Dabley hubeysan ayaa qafaalatay in ka badan 100 qof oo ay saarnaayeen tareen isaga kala gooshayay magaalooyinka Abuja iyo weliba Kaduna ee dalkaasi Nigeria, kadib markay wadada tareen ku xidheen walxaha qarxa, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawacba geysteen. Dableyda afduubka geysatay ayaa markii ay furiyeen weerarka waxa ay mid mid u afduubteen guud ahaan rakaabkii saarnaa tareenka, marka laga reebo kuwa geeriyooday iyo weliba kuwa dhaawaca culus qabay ee ay ciidamada dowladdu kasoo gaareen. Dabayaaqadii Maaj ayay geysteen afduubka, kadib waxaa u suura gashay inay sii daayaan dhowaan in ka badan 11 qof dadkii ay u haysteen afduubka, waxaana sargaal u hadlay dowladda Nigeria uu sheegay in dadkaasi ay hadda ku jiraan xarumo caafimaad, balse ay ku hanweyn yihiin in la soo daayo kuwa kale ee ku maqan gacanta kooxahaasi geystay afduubka. Saraakiil kale u hadlashay dowladda ayaa sheegay in dowladdu waddo dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo sii deynta dadkaasi rayidka ahaa ee afduubteen dagaalyahanadaasi, waxaana ay xukuumadda Abuuja ku eedeysay kooxo burcad gacansaar la leh xoogaga jihaadiyiinta ka dhaqdhaqaaqa goboladaasi, halka ay sidoo kalena xaqiijisay xukuumadda Abuja inay sii laba jibaareen dadaalkoodii ku aadanaa badbaadinta muwaadiniinteeda. Inkastoo dadka la afduubtay qaybtood ay sii daayeen dableydii la dhigay xarumo caafimaad lagulana tacaalayo caafimaadkooda, xarumo lagula tacaalayo caafimaadkooda, haddana dowladdu ma aysan faahfaahin qaabka loo soo furtay dadkaasi la afduubtay, halka dood badan oo suuqa la isla dhex marayana ay tibaaxayso in xukuumadda Abuuja madax furasho lacageed kusoo sii daayeen dableydaasi hubeysan ee xoogga ku haystay shacabka. Muuqaallo ay xilliyo kala duwan soo bandhigeen kooxaha afduubka geystay ayaa muujinaya dad rayid ah oo ay xoog ku afduubteen, halka qaarkoodna ay eheladooda ka dalbanayeen inay usoo gurmadaan islamarkaana kasoo daayaan kooxahani afduubtay. Inta badan burcadda ka dhaqdhaqaaqda waqooyiga dalkaasi Nigeria ayaa geysata afduubyo ay dadka kaga dalbanayaan madax furasho, halka mararka qaarna ay sameeyaan toogasho toos ah, taasoo cabsi badan ku beertay malaayiin qof oo ku dhaqan dalkaasi, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi Nigeria. Madaxweynaha Nigeria oo kol sii horreysay la hadlayay boqolaal shacab ah maalinta dimuqraadiyadda Nigeria ayaa sheegay inuu aada uga murugeysan yahay xaaladda murugsan ee ka taagan dalkiisa iyo afduubka tirabeelka noqday ay geysanayaan kooxaha xagjirka iyo maleeshiyaadka hubeysan ee ka dhaqdhaqaaqa Nigeria, waxaana uu bulshadu ugu bishaareeyey inay ka bixi doonaan oo xukuumaddiisu ay waddo dadaallo xoogan oo arrimahani looga gudbayo, sida uu xusay Buhaari. Warbixin ay baahisay BBC da laanteeda Hawsaha ayaa tibaaxaysa in mid ka mid a xubnaha afduubtay shacabka uu sheegay inay hayaan tiro ka badan 51 qof kadib markay ka afduubeen tareenkii ay qarxiyeen dhowaan, waxaana sidoo kale caro xoogan ka dhalatay ficilada ay sameynayaan burcadaani, iyagoo shacabka ku eedeeyey dowladda dhexe dalkaasi inaysan usoo jeedin la dagaalanka iyo tirtiridda kooxaha xagjirka iyo maleeshiyaadka abaabulan ee dembiyada ka dhanka aadanaha ka fulinaya gobolka. Mar kale madaxweynaha dalkaasi oo ka hor hadlayay kumanaan qof ayaa sheegay in dowladiisu wada dadaalo lagula dagaalamayo kooxaha xagjirka, waxaana bulshada dalkaasi ugu baaqay inay sameeyaan wadajir iyo iskaashi looga hortagayo lagulana dagaalamayo kooxahaasi xagjirka. Waxaase dalkaasi uu geli rabaa dhowaan doorasho, iyadoo dalku uu ka socdo ololo loogu tartamayo doorashada dhici rabta bilowga sanada 2023-ka.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.